Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Doorashada ka dhacaysa Soomaaliya waxaa laga muujinayaa walaac xoogan. Siyaasiyiintu waxa ay qabaan tuhun ah in la isxoogi doono. Kuwa damaacinaya oo rabo kuraasta aqalka hoose ayaa si aada kaga hadlaya arrinkan. Jadwalkii doorashada ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee dhowaan guddigu uu soo saaray muran xoogan ayaa ka taagan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamulada dalka ka jira qaarkood waxay u amabaxayaan dalka Sacuudi Carabiya, sida aan xogta ku helnay. Ka hor inta aysan u amabixin dalka Sacuudiga, waxa ay yeelanayaan kulan qadka Zoomka ee fogaan aragga ah ama kulan markaasi fadhi ah. Arrimahan oo idil ayaan barnaamijkan isku dul istaagi doonaa. Haddii aada nagu cusub tahay, kusoo dhawo barnaamijkan oo subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaagu, u share garee, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo galaan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Daawadayaal, doorashada 2021 oo burburin doonto dowladnimada Soomaaliya, sidaasi waxaa ciwaan uga dhigay maqaal uu qoray Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, haatan ah murashax u taagan qabashada kursi kamid a xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo geli doona deegaanada maamulka Galmudug. Aragtideyda, saadaashayda, doorashadan hadda ka socota Soomaaliya haddaan la sixin hanaankeeda oo gacan maroojis ay maanta yeeli karaan ama markaasi aan waxa lagu saleeyo, waxaa ka dhalan kara amaba ka dhalan doona shan arrimood oo halis ku ah masiirka dalka, dadka Soomaaliyeed, sahlina kara baabi'inta gebi ahaanba horumarkii yaraa ee 20kii sane ee lasoo dhaafay la unkayay. 1, jufooyinka hoose ee ka tirsan beelweynta ka mid ah 4.5-ka oo kala amban doona, fidnana aan damin doonin ka dhex dhalan doonto, ayuu yidhi, taas oo keenaysa qodobka soo socda. 1, maamul goboleeda oo badankood burburi doona, maxaa yeelay marka ay jufooyinka isku tegay ee maamul goboleedka samaystay ay kala tagaan, waxaa markaasi fududaanayso inay burburaan dhammaan maamulkii dhisnaa, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tuuryare in markaasi midnimadu ay muhiim tahay, maadaama qaar jufooyinkaas ka mid ah uu arki doonaan in beel aan horay hub uga adkaan ay maamulka dowlad goboleedka la wada lahaa ay ku xoogayso. Taas ayaa waxay keenaysaa in markaasi la isxoogo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Tuuryare uu carabka ku adkeeyey in markaasi matalaadiina ay ku roogsanayaan awood, kadibna markii wiilkoodii ay madaxda ka dhigteen uu qofkii uu rabay u xoogay kursi ay ahayd in ay ku tartamaan. Qodobkan ayaa waxa uu noqon doonaa qodobka saddexaad. Waxaa xoogaysan doona Al-Shabaab, waxayna qabsan doonaan deegaano aysan hadda qabsan karin, iyagoo ka faa'iideysanaya carada ama xanaaqa inta badan beelaha iyo siyaasiyiinta lagu dulmiyey doorashada oo matalaadoodii la xoogay. Arrinkaasi Al-Shabaab u fududeynaya inay sidoo kale ay helaan wiilal ka mid ah beeshaasi dulman oo u dagaalama iyaga oo si ay dulmiga isaga kor qaadaan. Waxaa kale oo ay heli doonaan taageerada odadhaqameedyo careysan iyo siyaasiyiin oo xal u arka in markaasi Al-Shabaab ay gumaystaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Waxa uu sidoo kale oo yidhi in dowladda federaalka ah ee Muqdisho fadhisaahi ay burburto, sababtoo ah marka laga soo qaxo maamulada oo siyaasiyiinta ku mashquulaan gobolada ay Xamar yimaadaan, waxaa dhalan doona ficiltan siyaasadeed iyo ku mashquulid lagu mashquulayo sida filada lagu fadhi lahaa ama looga turan lahaa, maadaama aysan jirin meel kale oo ay hadda xukumaan kuna mashquulaan. Intaasi waxaa dheer, maadaama Al-Shabaab ay soo xoogeysteen goobo badanna hadda ay suuragal tahay inay la wareegaan, wuxuu taas u sameeyey in aan duulaan lagu qaadayn oo halkii ay kolkii hore joogeen ay suuragal tahay inay kasoo siqaan. Wuxuu sidoo kale Jenaraal Tuuryare carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab ay suuragal noqon karto inay qabsadaan caasimad oo ay haddaba si aan muuqan u xukumaan, leejan uga qaataan. Sidoo kale waxaa niyadjabi doona shacabkii hami ka lahaa dowladnimada marka ay arkaan Al-Shabaab oo soo awoodeysanaya iyo siyaasiyiintii ay dalka u dhiibteen oo ficiltamaya keliya inay wax xukumaanna u dagaalamayo oo aagag ay isugu jiraan.
Waxaa dhinaca kale niyad jabi doona dowladaha ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, oo marka ay dhimashadu ku badato ciidankooda, beddelka intii ay guul ka gaari lahaayeen Al-Shabaabna ay soo awoodeysan doon, sababtuna ay tahay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay ragaadinayaan arrimahaas, taasna ay sababi doonto in ciidamada shisheeye wadanka ay ka baxaan, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Al-Shabaabkana ay soo awoodeystaan, sababtuna ay tahay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay raadinayaan xukun, xalkaasina uu noqon doono in markaasi cadaadis la saaro dowladaha Uganda, Burundi, Jabuuti, madaxdooduna ay ka saari doonaan in loo celiyo ciidamadooda iyo caruurtooda ay dib ula wadaagaan, iyada oo wadankoodu ay markaasi shaqo ka heli doonaan oo ay Soomaaliya ka haajiri doonaan. Qodobka shanaad waxa uu yidhi in ciidamada Soomaalidu ay niyad jabsan yihiin waqtigan, islamarkaana ay suuragal tahay in markaasi ay baaba-aan oo isku dhiibaan markaasi beelaha ay ka dhasheen, taageeradooda meeshana ay ka baxaan ciidamadii AMISOM oo ay weheshanayeen oo watay hub culus. Waxay sidoo kale weyn doonaan ciidamada Soomaalida mushaarka iyo taageeradii caalamka, kadib marka beesha caalamku iyaduna ay jarato dhammaan dhaqaalaha ku baxayo, maadaama isturtuurka siyaasadda Soomaaliya uu meel xun marayo. 20 sano kadib xaalka Soomaaliya markastana waxay u badan tahay in eraboorka Xamar uu noqon doono xero qaxooti, siyaasiyiinta oo sugaya in laga dhoofiyo, qaarna badweynta Hindiya ayaa dooman ay uga carari doonaan oo shacabka la leeyahay lagu daabuli doonaa, iyada oo markaasi ay dalka uga tegi doonaan raad aan qurxooneyn. Maanta oo ay talagalaan talama hayaan mana yeelayaan, berri oo aysan talagelin tabar ma hayaan oo waa taahi doonaan. Sidaasi waxaa maqaalkan kusoo gabagabeeyey Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo haatan ah musharax u taagan qabashada kursi kamida kuraasta yaala deegaanada maamulka Hirshabelle ee laga soo doorto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda safar ku tagaan dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii ay martiqaad ka heleen boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sheegay madaxda uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha ay qaabili doonaan boqortooyada. Lama shaacin ujeedka rasmiga ee safarkooda, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay qorsheynayso inay dib u soo celiso xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd oo aada u xumaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. 4tii sano ee xukunka uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa meesha ka baxay dowlado saaxiib la ah Soomaaliya, kuwaasi oo Carabta ugu horeysay, maadaama dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku koobtay oo keliya dowladda Qatar, taas oo ay rafiiq ka dhigatay islamarkaan u fuudeysay arrimo dhowra. Dowladda Qatar ayaa hadda la aaminsan yahay inay kasii furanayso dhankeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidan oo kale 2016 dowladda Imaaraadka Carabta ayaa casuumadooda jir ah u sameysay madaxdii maamul goboleeda Soomaaliya, iyadoo kala hadashay isbedel laga sameeyo doorashada Soomaaliya ee sanadkaas 2017 dhici lahayd ama dhaceysay. Geesta kale ee arrimaha doorashooyinka haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka waxa uu maalin ka hor soo saaray jadwal kaas oo muujinayay in markaasi ay tahay in la qabto doorashada aqalka hoose, weliba qaabka loo marayo ayuu soo saaray. Balse waxaa dib ka soo baxay amuur kale oo markaasi ahayd in guddiga dhexdiisu ay iskhilaafeen. Guddiga dhexdiisa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan, kaas oo markaasi ay ku kala qaybsameen. Tallaabadaas waxay u muuqatay mid markaasi ay guddigu u kala jabeen laba dhinac. Guddiga ayaa isku haya arrimo dhowra oo la xiriira in markaasi ay kala doortaan rabitaanka shaqsiga ah iyo sidoo kale in markaasi doorashooyinka la qabto. Xubin ka mid a guddiga doorashooyinka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in warqadan meel go-aan looga gaaray marnaba aan la ogeyn, balse ay tahay go-aan ay gaareen qaar kamid a guddiga doorashooyinka. Arrintan isqabsigeeda hadda uu bilowday, waxaa sidoo kale socdo doodo kale oo sheegaya in markaasi ay suuragal tahay in la afduubo qaar ka mid ah guddigan oo dhinac u janjeera. Waxaana ilaa ay hadda Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii ay walaac uga dhex abuuri lahayd guddigan doorashooyinka ee heer federaal, kaas oo la rumaysan yahay in ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aragto in guddigan ay kala furfuri karayso, islamarkaana ay marsii karayso dana shaqsiyadeed oo gaar ah.
Daawadayaal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan kuleenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.